Marka si sharaf iyo aad u wanaagsan ayaa isoo dhaweyseen reer Seattle. Wax yar baan la joogay, 2 beri baan marinaya, laakiin si aad u wanaagsan baa usoo dhaweyseen. Dad badan oo saaxiibaa baan ku leeyahay meesha, oo dee adeerba waan ka sheekeynaya historygeyga iyo waarka historygeyga meeshaan ku dhashay. Kolley da-deedii waa inii sheegay. Waxaan rabaa inaan inii sheego marka hore, qofku markuu soo istaago, uu boos usoo istaago, qofku markuu boos soo istaago, waxaa waa public service, waa dadaal aad ummadaada hormarinaysid, waa mas-uul aad iska saaraysid ummadaada. Anigu markaan tartamay oo aan alxamdulilah Minneapolis iyo Minnesota waan ku dheeraynaa siyaasadda, waan ku horumarnay. Markii aan tartamay, Soomaali badan baa la tartamaysay. Taasna farxad bay ii noqotay, sababtoo ah 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, 10 sano ka hor, 8 sano ka hor actually, maba lahayn basiidan maana lahayn. Booskan wuxuu noqday booska ugu horreeyey oo Soomaalida waddada u furay. Dadkii ka suubiyey mataqaana redistrictingka nala ku dilay awal ayaa nala jooga, oo Ismaan iyo dad badan baa ka mid ah oo redistrictingan kharash geliyey oo time geliyey. Marka siyaasadda markaa u istaagtid oo dadaal aad suubinaysid, ma aha kharashkaa soo gelaya. Anigu 9 bilood baa meesha joogay, familykayga waqti badan xitaa ma ku arko, sababtoo ah ummadda needkeedana aad buu u badan yahay, de mas-uulna waa ku saaran yahay. Xafiiskan oo City Councilka Minneapolis ma aha shaqadayda bas kuma ekaan. Ummad badan baa kusoo wacaysa, ummad badan oo Soomaali ah oo dhibaata jirta ayaa kusoo wacaysa, ama stateyo kale ka yimid, dhinac kale ka yimid, immigration ha noqoto, mataqaanaa albaabaa u garaacaysid. Sidii la sheegay, mas-uul aad iyo aad u weyn baa ku fuulaya oo dee Ilaahna kala xisaabtamaya, ummaddii kaleetana kala xisaabtamayso. Annaguna waxaan jecelnahay, especially anigu iyo dadka u tartamaya, waxay jecel yihiin ummadda inay caawiyaan. Shaqadooda horaana saa ahaa jirtay. Dadka siyaasiga oo hadda soo socda ama soo galay waa dadaal ay suubinayaan. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad mar walbeeto ummadda idin istaagaysa aad garab gashaan, aag istaagtaan, sababtoo ah idinka waxaan lii arkayaa tableka oo decisionka lagu gaarayo ma fadhi, ma kama warqabtaan waxa laga dejinayo, ha noqoto immigration, ha noqoto maxaa la dhahaa dhaqaale, ha noqoto resource ha noqoto, oo dhinac walba usoo deshid. Haddii aadan ku fadhin meeshaas, dadka waxaa tahay write off lagu suubinayo guryaha, guryihiina xataa laga saaraya, wax kale iska daaya. Marka muhiim bay noo tahay. Anigu 9 bilood baan shaqadan soo hayay, waxaana jeclaa insha Allah inaan shaqadii sii dhammaystiro oo aan sii wado. Novemberna waxaan gelaynaa dadaal. Kulankaygu oo aan iyo safarkaygu ma ahayn keli ah mataqaana dhaqaale, laakiin wuxuu ahaa isbarasho, wuxuu ahaa dadka halkan ka soo baxaya iyo communitygan inaan isku xirnaano. Muhiim inay noo noqoto dadaalkaan suubinayno inaan u nimaano gobollada kale iyo magaalooyinka kaleeto, sidii annaga dhan ilaa annagana collective people baa nahay oo same issue iyo same struggle ayaan leenahay. Marka seebaan ugu wada kulmi karnaa? Hadda dhalinyaro badan oo Oregon joogta, stateka ini dhow, ayaa la hadlayay. Waxaan ka wada shaqayn doonaa dhalinyaradan qalbiga furan oo mataqaanaa dadaalka iyo wanaagga communitygeeda u wada inaan isku keeno. State of Minnesota meel weyn baan ka gaarnay, every position waan joognaa. Saasna waxaynu tusaa ummaddeena inay horumartay, ummaddeena inay horumartay aan tusaya. Marka Soomaalida dadka waxaa middle class bay ku jiraan hadda, within 20 years middle class bay ku jiraan dadka badankooda, suburbankay u guurayaan, ma garatay? Waxaasna waxaa waaye dadaal ay ummaddeena soo dhisay. Marka muhiim waaye, ma aha siyaasadda Soomaaliya niyadda ka saar. Siyaasad markaa maqashay Maraykanka, tableka wax lagu qaybsanaya waa inaa fadhidaa, haddii kaleet waa lagu caaqinaya. Marka kolay kulankan kulan aad iyo aad u qurux badan waaye. Waxaana jeclahay mar walbeeto inaan gobollada kaleeto iyo statekan baa isku xiranno. Walaalaheena hala support gareeyo, walaasheen Shukri, walaasheen Xamdi iyo walaalkeen Maxamedba. Idinka ayaa noloshiina iska bedelaysaa, idinka ayaa noloshiina iska bedelaysaa. Carruurtiinana example iyo mataqaanaa role model ayay u noqonayaan idinku. Marka insha Allah qof walba Soomaaliya oo istaaga oo meel walba u tartama, anagu waa in la taageera. Anagu ma nihin dalkaan marti kuma nihin, dalkeennii waayo, waa joogaynaa, ciyaalkeenna way joogi doonaan. Marka way fiican tahay dadaalkaan suubinayna. Dadku badanaa ma sheegaan, laakiin dadaal aad u wanaagsan baa aan suubinay. Soomaali haddaan nahay, dadaal aad 20 sano meel weyn baa ku gaarnay, ma garatay?
Hadda kolley ajanabigu waxay noo arkaanba dee trend inaa booskooda ka qaadano. Hadda ereyada xaafadaha aan ka imid, 40 sano qof fadhiyo caddaan ka waran, 40 sano, laakiin waa ka xeerna waxaas. Marka insha Allah waxaan dareemaynaa, marka insha Allah waxaan sheegaynaa inaan dadka mataqaanaa aan dadaalka badino. Marka aad iyo aad ba walaalayaal mahadsan tihiin. Sharaf iyo wanaag bay tahay Seattle aan kugu imaado. Gabdhaha, wadaadada iyo cid walba noo timid, aad iyo aad baa mahadsantihiin.